Kardeşlerimiz zor günlerde yanımızda. Bugüne kadar hep bizimle omuz omuza.
Diblomaasiba anan daadashe doontii horumarka dusha saaranahay wiilana daro macadira warkii masixiya yaqaan dowbay lahay. Diblomaasiba anan daadashe doontii horumarka dusha saaranahay wiilana daro macadira warkii masixiya yaqaan dowbay lahay.
Lugta saddexaad waxaan u xafladayn doonnaa maalinta haddana Ilaahay idankiis aan jawaabta uu soo saaro iyo waxa uu soo saaro hadalkeeda aan halkan isaga mar kale isugu imaan doonno halkan ama halkii kale. 2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku idhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badanoo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kala sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, harraad, gaajo u dhimatay cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari. Dawladnimo ma shaqayn karto mana socon karto, dawladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dawladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin. Soomaalidu horay uga maahmaahday, biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Ka abaal dhici mayno caalamka wakhtiyada aad iyo aad u adag noo soo gurmaday, wakhtiyada maxaan karaa duruufaha adag aan ku jirnay noo yimiday, wakhtiyada amni darrada ugu adag aan qabnayna garab istaagay ee cadowga nala dhiciyey, ilaa iyo haddana na garab taagan, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa oo aan la inkiri karin waxay tahay ma jiro dal marka arrimaha muxuu ahay batroolka laga hadlay. Turkiya arrimaha amnigay naga saacidaa, kuwo kale dalal kalena waa naga saacidaan. Arrimaha maxaanku idhahdaayey kaalmada bini aadamka ayay naga saacidaa, dalal kalena waa naga saacidaan. Laakiin cidina batrool sahankiis nooma samayn, noomana qodayso. Waa Turkiya waxaa intaasi sameeyey haddana u taagan ee samaynayo oo aan maanta halkaa isugu nimiday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horraysay uu halkaan yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday wakhti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii uu ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kale oo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah Riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo ma ahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii la soo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay.
Bismillah. Daawadayaal, maanta waad arkayseen dee munaasabadii ka dhacday magaalada Muqdisho, markabkii oo xaflad maanta loo sameeyey qodista shidaalka. Madaxweynaha Soomaaliya hadal u dhahay baa aad isoo jiitay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: intaasoo milyan buu bahalka meesha ku jiray, haddii aan soo saarna maanta oo dad Soomaaliya ka faa'iidaystaan, ma dhibaataa ku sugan? Waa hadal weyn mogta, waa run, dhibaato kuma sugno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isagaana dhihi jiray xilligii Farmaajo lama soo saari karo batroolka. Maantana intii in lamida dadka qaar mataqaana yeelayihiin. Horta marka hore aan ducaysanno oo Ilaahay aan ka barinno inuusan shidaalka lasoo saari uusan fidno no horseedin oo barwaaqo uu noo horseedo. Haddii aan noqonno sida mataqana wadamada Khaliijka oon ka faa'iidaysanno, oo iyadoo mataqaanaa ay badsanayaan nimankan madaxda xoog ay u qaadan, waxay doonaan malaayiin qaadanayaan, bal haddana shacabku wax yar un uu soo gargaarayo oo dhaqaalo la heli karo oo shirkado waaweyn ay imaan karaan, bal aan ka ducaysano inuu Ilahay mataqaanaa waddanka barwaaqa nooga dhigo, inuu noo horseedo barwaaqo yaan Alle ka rajaynaynaa, oo uusan noo horseedin dhibaato sida ku dhacday wadamo badan oo caalamka ka mid a, Venezuela ka mid a, Cuba ka mid a, wadamo badan oo la yaqaan caalamka waxaa jira kaydka shidaalka adduunka ugu badan haysta, haddana dadkooda ay faqri ay ku noolyihin Ilahay sheegi kara. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, Ilahayna mataqaana mar walba aan ka barino in ay noo noqoto mid aan ku baraarno, aysan noo noqon mid aan ku khasaarno. Taa waa midda. Midda kale, markabkii waa baxay, waa la sugotiyey halkaa iyo Galmudug iyo meeshii uu hawsha ka qaban lahaa iyo horta yuu aaday. Hawl adag baa mataqaanayaa iman doonto, maraakiib kalaa mataqaana iman doono. Marka Turkiga kollaba abaal buu nagu sheeganayaaye, suu abaal fiican noogu sheegto, bal nimankan dhexda ku jiro ee dhibaatada badan nagu hayo ha naga saaro. Hadduuse laakiin nimankaas naga saarin dhexda ku jiray, Al-Shabaab la yirahdo ama Arsenal la yirahdo ama argixisada ah, dee dhibaato way sii socon, wax badan isbedele mataqaanaa malaha. Marka siday wax isku bedelaan oo Turkiga hadduu abaal noo gelayo oo shidaal noo qodayo oo amniga noo waxeynayo, nimankaasna ha naga saaro.